Waxaan rabnaa halkan inaan fariin uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka, hadduu yahay FIID iyo SIID, in kursiga Hob 64 aysa lahayn beelaha sheeganaya, kuna khaldan yihiin wararka ay ku hadleen aysan sax ahayn, ay leeyihiin kursiga Hob 67. Waxay hadda ka hor ka hadleen senatarka ay isku sharaxeen, waxay isku sharaxeen wax ay ku leeyihiin kursiga Hob 67. Kursiga Hob 64 waxaa iska lahaa beesha inta fadhida oo Absuga Qombor. Walaalahayna nala dhashay waxay naga mudan yihiin ixtiraam, waxay naga mudan yihiin xushmad, waxay naga mudan yihiin walaalnimo. Ma rabno inaan u hadalno sida ay u hadleen oo xushmad darrada ah oo walaalnimada iyo ehelnimada wax u dhibaysa. Waxaan faraynaa duqowdooda dhaqanka oo dhaqda inay u aqli celiyaan waxa ay sheegayaan oo xumaanta iyo foolxumada ah, ay ka soo xirmaan, Absugana uga soo geliimaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu sameeye ma aha xaqdarro. Beesha kursiga iska laha waa beesha Absugi. Wacaysle afar kursi ayuu ku leeyahay, saddex aqalka hoosaa iyo senatarka. Senatarka waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan. Hob 67na waxaa ku fadhiya beesha Macalin, 64na waxaa ku fadhiya Absuge, kursiga kalena waxaa ku fadhiya, tirsigiisa hadda kor kama hayee, beesha Cali Gaaf. Waxaan walaalahayna u sheegaynaa, annaga ma dhahayno waxa ay ku hadleen iyo wax lamid ah, ma dhahayno dhiigaa daadahaya, ma dhahayno dhaqan xumaan samayhaynaa. Waxaan dhahaynaa walaalku wuxuu kala mudan yahay ixtiraam iyo xushmad iyo istixgelin. Waxaad sheegaysiinna waa been.
Waxaa la yidhi intaada wax horin fiirso, xumaaninkeeday u taallaa. Waxaad ku hadasheen idinkoo Wacayslaa oo walaalahaanya oo macalin bilaawaa, caqyaartiinna iyo odayaalkiinna iyo culumudiinkiinna inay idin aqli celiyaan. Annaga kursigaas saddex Absugaa iska leh waa haysataa, cid ka soo daba cajira weynaa karta ma jirto. Cid walba dhimaa yidhi aad maqlay caana waa layka boojiri cankuyow kaa jeexmin. Dadka dhowr gooraad warranteen intaas Absuga waa dadnaay, sharaftow ilaalaayay, ama tiisaa ama adiga taadaa. Adigu waa diidda sharaf, waa dhigi diidday. Waxaa lagaa rabaa mugga wuxuu dhahdaya dhudu yeel. Galabta beelweynta Absuga waa fadhidaa, ay tami mee waxaa adigu dhahda dhihi mee waa ka weynaysee, laakiin waxaa hubaal aha wixii karaankeeda inay shahaado ninkii dulmaana ay iska celiso. Marka adiga u fiirso odayaalka hadlaaya, odayaalo aniga igu faca ama iga weyn waaye. Waxaan rabaa marka inay isceliyaan, inay iswaaniyaan, inay waxay sheegeen ka raaligeli ka bixiyaan.
Shirkaas oo ku saabsan loogana hadlaayay waalaheena Macallin Blaawe hadalladii ka soo yeeray, hadalladaas oo aad u xunxun, annaguna aan u dul qaado weynay kuna aamusnayn in ay yihiin dad nala dhashay, wax loo jawaabi karana aan ahayn, in aan jawaab ka bixinana aanan diyaar u ahayn. Marka labaad, waalaheen waxay ku andacoonayaan kursiga golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay Hob 64. Waceesle waa isyaqaan, kursigaasi waa kursi ku asteesan Absuga Qombor, lagumana asteen xalay iyo habeen hore. Waalaheenna inta ay jireenna kursigaani waa uu jiray, waxaana ku asteesnaa Absuga Qombor. In ay senatarkii ku dhagaan oo Hob 67 ku dhagaan oo 64 ay ku dhagaan, waxay ila tahay inay tahay taas waa mid cawaaqib xumo ah. Waxaan leeyahay waalaheenna Macallin Bilaawe waxay leeyihiin culamaudiin, waxay leeyihiin odayaal dhaqan, waxay leeyihiin ganacsato.
Waxay leeyihiin dhalinyaro iyo haween. Hadda cid ka dambayso.
Warka haddii Alla kuu idman haayo ay soo qoreen nimanka la yidhaahdo Maxaad Cadde iyo laba bahood, nimanka la leeyahay, warka ay sheegayaan oo qaabdarrada ah oo xumaanta ah oon wanaaggu ku jirin oo ay sheeganayaan kursiga 64, Hob 64, Hob 64, waxaa la og yahay Absugaale Wacaysloo dhammaa qaybtiisa saas ku timiday. Absugaa qayb u lahaay waana haysayaa. Cidda dhahaysa haddii Alla kuu idman haayo annagaale beenteer waaye, dulmi waaye, waa daandaansi. Waxaan leenahay war xumada ay ku jawaabayaan oy leeyihiin dhiigaan daadihaynaa, kanaan yeelaynaa. Waxaan leenahay walaalahayna miirka qaba ee Macallin Dhiblaawe ee sharafta leh, waxaan leenahay u caqli celiya, la warrama. Waa arrin khalada arrintaasu, arrin lagu dhawaaqa ma ahan. Macallin Dhiblaawe niman ka mida oo ahaa laba bahood iyo Maxamed Cadde oo dhahaya Absugaan dhiiggiisa daadihaynaa, waxaanu aragnaa wax xumaan ah. Xumaantaas ha laga hor tago, waa xumaan aan fiicnayn, wax wanaagsan ma ahan. Annagu waxaas hadallada noocaasa waxaa waaye qaabdarro waaye, kana jawaabi mayno.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ra'iisul wasaare ina Kaariye Qoorqoor, kursigaasu waa kursi Absuge, muran kama taagno, kursi Absuga waaye. Nimanka hadda uhungur taagaya kursigaas male. Kursiga Hoob 64 waxaa iskale Absuga Qomar oo ku magacaaban yahay kuna salaysan yahay. Nimanka labada bahooda oo la sheegaayo, nimanka walaalahooda oo Macallin Dhiblaawe, ha u aqli celiyaano. Hadday u aqli celi waayaanay soo dhaafto, kursigaas Absuga Qombara iskale, Absuga Qombaruu ku salaysan yahay. Waxaa waaye kursigu Xamar imaama ee war saasaa la sheegaayey, wow imaanaa waana ku dekayhaa. Labada bahood iyo Absugana waa is yaqaanaa, waa niman isku deegaana, isku dala, walaalana ah, waana isyaqaaniin. Kursigaas ha la maqlo, dhaga fiican ha lagu maqlo. Kursigaas Absugayskale anugu aflagaa doobta mayno, caytami mayno. Labadaas bahood waa isnaqaanaa, waxaa islaha kale isaga aqoon badan nahay Maxamed Cadda Macalin iyo Ebirka Gaab, laba bahood waxaa islaha kale aan isaga aqoon badan nahay. Kursigaas warka la sheegaayo ha laga keeno raaligelin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.